الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، آيات بين ما تدل استاجدون بإذن الله تبارك وتعالى. إلهي وحول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu gutay xilkiisii diineed, balaaqii waxyiga markuu nebigu gutay sala allahu calayhi wasalam, ee ummaddiisii si hagar la-aana ugu hagar baxay, ee ummaddii dhan walba ka dhisay, caqiidadoodii qaldaneed toosiyey, shareecad xagga Ilaahay uga timid uu ku dhex faafiyey, cibaadooyinkii uu u saxay, qaladaadkii akhlaaqeeday lahaayeen ka hufay, iyagii walaaleeyey, isku tolay, masaajadii Ilaahay oogay, gaaladii jabiyey, cadowgii ku dhex jiray munaafiqiinta ahaa codkooda hoos u dhigay, jasiirat alcarabi markay diintii ku faaftay ee uu nebigii gaadhay sala allahu calayhi wasalam inuu markaa diintii jasiirat alcarab ka saaro, ee uu Baxrayn u diray, ee uu u diray Masar u diray, ee uu Heraqle u diray, ee uu Faris uu u diray, ee adduunkii o dhan uu la hadlay, mid walba uu ku yidhi: min Muxamedin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa cadiimi almaquuqas wa ilaa cadiimi albaxrayn wa ilaa cadiimi aruum. Cid walba markuu diinta Ilaahay nebigu gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayuu xabiibku soo xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Kadibna suuratu nasri baa soo daadegtay: idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Maxay samey Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Saxaabadu waa ku farxeen aayadda, guul iyo nasri bay u fahmeen. Abu Bakr Sidiiq laakiin ruuxa laabtiisa ku jirta iyo kalgacaylka nebiga uu haya sala allahu calayhi wasalam iyo fahamkiisa qotada dheer oo Qur-aanka uu leeyahay iyo faraasada Ilaahay laabtiisa uu geliyey waa fahmay. Abubakar intuu gooni isku arooriyey buu halkaa ku ooyey. Markaasay saxaabadu yihahdeen: yaa shaykh, maxaa kaa oohiyey? Maanta waa maalintii Ilaahay inoo sheegay inay diintu guulaysatay, idaa jaaa nasrullaahi, nasri baaba laga sheekeeyey, maxaa maanta ku helay, maxaa kaa oohiyey? Markaasuu Abubakar yidhi: maydin fahmin aayadda, maydin fahmin suuradda macnaheeda, maydin fahmin. Suuraddu waxa weeyaan waxay si dadban inoogu sheegaysaa buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xilkiisii inuu gutay, ajashiisii inay nebiga soo socoto ayay inoo sheegaysaa buu yidhi. Mar haddii uu diintii dhammaystirantay, alyawma akmaltu lakum atmamtu calaykum dhammaystirantay, maxaa haray soo socda? Markaa nacyiga Nebi Maxamed baa ku jira buu yidhi halkaa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabuhu markaa Ilaahay kula dardaarmay nabigeena waa maxay sal slam? 80 maalmood kadib buu nebigu noolaabaa la yidhi sala allahu, 80 habeen kadib buu nebigu noolaabaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaa waxaa ku jirta fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu ayaa ku jirta. Nolosha markaa wax badan baynu ku arkaynaa, roob la-aan waan arkaynaa, dhaqaalihii oo ciriiriya waynu arkaynaa, dhulkii haddii eebuu kuu roo yahay dareenkii qofka qalbigiisii oon habi ahayn oo ciriiri uu ku jiro, murugo fara badan, mustaqbalka maxaad yeeli doontaa, wixii kaa dhacay, ubadkood u baqdid, zawjkood u baqdid, arsaaqdaada aad u baqdid, mushaharkaaga iyo noloshaada maxaytool aad u baqdid, tolow seebay noqon doontaa. Waxaasoo werwer ahba agaarkeena nolosheenna si dadban inoo wada taabanaya. Ilaahayna waa kii lahaa: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, fasahaad bari iyo baxriba lagu arag. Hakuu ka yimid? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa wixii idinku aad galabsateen iyo waxaad idinku la timaadeen ayuunbuu fasaadkan uu ka imanayaa. Linudiiqahum bacda aladii camiluu, waxaan idin dhadhansiinayaa buu fasaadkan aad la timaadeen cirka bariga iyo baxrigaba, dunuubtii aad gasheen in yaroo ka mida ayaan idinku dhadhansiinayaa, sabab lacallahum yarjicuuna. Waxaasoo dhibaato ah aada u dareemaysaan inaad soo noqotaan waa baraarujin.
Waa baraarujin rabbaani oho hadduu ku daayo adigoo macsiyadii ku jira oo inxiraafkii ku jira oo fasaadkii ku jira, hadduu ku daayo, uu ku daayo, uu ku daayo, oonu ku xasuusin waxa aad samaysay, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna wa umlii lahum ina kaydii matiin, kuwaasaa kugu xaqiiqoobi doonta. Laakiin in lagu yar taabto, caafimaadka lagaa taabto, ardaada lagaa taabto, ubadka lagaa taabto oo meelo fara badan lagaa taabto, Ilahay wuxuu leeyahay linudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan baa laga yaabaaye. Waxyaabaha ugu waaweyn ee soo noqoshada Ilaahay loo soo noqdo calaamad u ah waxaa weeyaan kathratu listigfaari, Ilaahay in la badiyo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah in la badiyo, carabkana aad ka tiraahid, laabtana aad ka tiraahid, dembiile inaad tahayna inaad had iyo jeer aad qirtid ayaa asal muxuutooda u ah noqoshada Ilaahay. Waxyaabaha laga dareemo waxaa ka mid a kathratu listigfaari ila Allah, wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigana waa dhaafa, waana naxariis badanya subxaanahu wa tacaala. Ciddii carabkiisa oo ku badan tahay dembi dhaafka, ummaddii ay ku badan tahay dhaqankooda Ilaahay usoo noqoshada, nolol wanaagsan inay ku noolaanayaan buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Wa an istakfiruu rabbakum, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u laabta, yumatickum mataacan xasana, Ilaahay baa idin imtaacin oo idinku noolayn doono nolol wanaagsane, ilaa ajalin musama, inta idiin qorana Ilaahay idin oofsanayo, nolol wacan baad ku noolaan doontaane, toobadkeena oo Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Wayu'ta kula dii fadlin fadlah, qof walbana fadliguu mutaystay buu Ilaahay siini. Wain tawallow, haddaad Ilaahay ka jeesataan oo dembi dhaafka Ilaahay aad diidaan oo dunuubta aad ku eekaysat ku faantaan ood ku dheganaataan, fa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin kabiir, waxaan idinka baqayaa inuu idin haleelo cadaab maalin weyn, inuu idin haleelo ee Ilaahay usoo laabto subxaanahu wa tacala. Nabiyullaahi Nuux dadkiisi isagoo la hadlay 950 sano ku daalo ku xiiqay wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu ahaa dunuubta rabbigii dhaafe eh. Haddaad la timaadaan istikfaar iyo tooba, haddaad la timaadaan, yursil calaykum samaaa midraara, cirka Ilaahay roobkiisuu idiin furi subxaanahu wa tacaala, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, ubad khayr qaba iyo arsaaq khayr qabtana Ilaahay baa idin siin subxaanahu wa tacaala, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, Ilaahay baa idiin furi subxaanahu, basaatiin iyo barwaaqa, cir iyo dhulba Ilaahay baa idiin furiye. Idinku la kaalaya istikfaarka oo hada ka daalina. Meelaha waaweyne Ibliisku ina Aadan uu ka soo galana waxaa ka mid ah qofku inuu Ibliisku si dadban inuu kuu yidhaahdo: dembi kasta waad gashaa, haddana astakfirullah baad tidhaahdaa, haddana beritoolaad isagoo kala samayn doontaaye, war adeer Ilaahay hala ciyaarina, waxaa doonta iska samee. Waa madka acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, acuudu billahi min ashaytaan, inuu kulu gooyo ayuu Ibliis maxay toole doonaya. Ha ka maqlin, wax ka yeeli, ha weynaado, ha yaraado, wax allaala wixii kaa dhaca, adigu istikfaarkuun had iyo jeer hayso oo Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Ambiyo badan baa dadkoodii kula dardaarmay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena. Waaba dhaqan ambiyadu ay lahaayeen. Bal Nabiyullaahi Aadam iyo Muuse iyo Nuux dhammaantood, Nabiyullaahi Ibraahim, Qur-aanka waxaad ka maqlaysaa dhammaantood iyagoo leh Ilaahay u toobad keena. Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii, islaantiisii, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Nuux, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya min mu'minan walilmu'miniin لا تزيد الظالمين إلا تبارا. إبراهيم، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم حساب. نبي الله موسى قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. أما صلى الله عليه وسلم نبيني وحير والله بان كل إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. إلهي baan ku dhaartay anigu habeenkii dharaartii Ilaahay waxaan istikfaar weydiistaa oon u toobad keenaa 70 jeer wax ka badan baan Ilaahay usoo noqdaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dembi ma gelinoo waa macsuum bilijmaac, laakiin inagu nebigu inala hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ilaa rabbikum, wixii idinka dhacay Ilaahay uga noqdo subxaanahu wa tacaala oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara, anigu maalintii Ilaahay waxaan u soo noqdaa 100 jeer wax ka badane. War Ilaahay ha iloobina, dembigana ha isku iloobina, Ilaahay u toobad keena. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: innaa kunnaa lanacuddu Waxaanu tirin jirnay nebigu fadhiga uu nala fadhiisto, hal fadhiyuu nebigu nala fadhiisto waanu tirin jirnay fadhiga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo ku celcelinaya: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Waan u tirin jirnay nebigu intaanu nebigu nala fadhiyo, afkiisu nebigu iyaga lama hadlayo, isagaa rabbigii la hadlayo subxaanahu wa tacala. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim ayaanu ka tirin jirnay bay yidhahdeen Nebi Maxamed intuu nala fadhiyo sala Allahu calayhi wasalama. Xadiiskii nabiga inoogu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam, xabiibku wuxuu yidhi: tuubaa liman wajada fii saxiifatihi kasratu listikfaar. Wuu liibaana oo wuu liibaani doonaa qofka warqadiisa yowma alqiyaamo Ilaahay la kulma isagoo ay ku qoran tahay dembi dhaaf badni Ilaahay uu weydiistay. Miyay inagu adag tahay astakfirullah, tubnaa ilallaahi? Miyay inagu adag tahay habeenkiina inaan ku seexano, aroortiina inaan ku toosano, dhaqankeennana inaan ka dhigano, fadhi kastoo aad kala fadhiisataan intaydaan kala kicin astakfirullah dhaha buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Calaamad maxay u tahay? Qalbigaaga iyo carabkaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaadiiba inuu Ilaahay ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Waxay calaamad u tahay addoon Ilaahay oo dembi ka dhacaya inaynu nahay gebigeennuba, u noqosho Ilaahayna waajib subxaanahu wa tacaala inay nagu tahay. Nolosheennu way qaboobi oo ubadkeenna u baqi mayno oo waddanka inoo qaboobi, arsaaq baynu Ilaahay ka heli, Ilaahay baa inoo naxariisa subxaanahu wa tacaala. Ummaddanoo wada toobad keentay, ummaddanoo astakfirullah ay ku badan tahay, carabkoodu Ilaahay uu ku qoyan yahay, waa calaamatu saalixiin. Ilaahay kuwa haynaga dhigay ya rab alcaalamiin. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. تب علينا يا تواب، تب علينا يا تواب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا يا أكرم الأكرمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وقربنا ولا تبعدنا، واجعلنا من عبادك المخلصين المقبولين عندك يا ذا الجلال والإكرام. التوبة توبة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمتنا بلا إله إلا الله، وأحينا بلا إله إلا الله، واحشرنا بلا إله إلا الله. تبنا إليك، تبنا إليك. اللهم تقبل منا يا أجمعين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تردنا عن وجهك ولا تردنا عن حوض رسولك صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.